الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Dersuun dersigii saddexaadu min duruusi sharxi kitaab Calimta Facmal. Mayba maraanay xadiidkii siyeedada maraani, alxadiid athaamin, xadiidka siyeedad. Man camila bikitaabi illaahi, lankii kitaabka Ilaahay ka camal fala, rafacahu Allaahu, Ilaahay koran qaade. Can Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhu qaala, Cumar ma eray, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray, ina Allaha, Ilaahay, yarfacu, Ilaahay korweele, bi hada alkitaabi, kitaabkun Ilaahay, aqwaaman, dada Ilaahay sharaftiyo iyo derajadiyo koronka qaadee, wayadacu bihi aakhariina, haano kaleena Ilaahay kitaabkun sababtisiya Ilaahay hoosan ka dhika. Xadiidka akhrajahu Muslim, Imaam Muslim yaha saare. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman, ay man qara'ahu wa camila bimuqtadaahu mukhlisan. Ayu lanka Ilaahay kitaabkun koronka qaadow, man qara'ahu, lanki akhri, wa camila, oo ka camal falay, bimuqtadaahu, kitaabku wala use sheegahay lanki ka camal falay, mukhlisan, xaal ayakoo Ilaahay daraadisna ka eta ka camalfalowkaas. Liqowlihi tacaala, Ilaahay qoolshanen daliil ah. Ilaahay meeray, ilayhi, ilallaahi, Ilaahay inti ka ewa, yascadu, unkore, alkalimu ayibu, hadalka fayla, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilaah, Allahu akbar, waay alkalimu ayib. Waalcamalu asaalixu, camalka fayleena, yarfacuhu, yarfacuhu, yarfacu faacilje iyo damiirkun oo mafcuulka eh oo la lagnajeeda. Culmaado dhowr tafsiir ya ka fasireen. May kale Cabdullahi bn Cabaas iyo kirjay ka fasireena, yarfacuhu, yarfacu ini laka dhigka faacilka alkalimu ayib, waalcamalu asaalixu, camalka fayleena, yarfacuhu, kalimka fayla ya koran qaade, oo macnaja eta adaa'u lfaraa'idi, waajibaadka ini la gududa, iyo wa ficlu nawaafili yarfacu ila Allaahi alkalimu ayib. Waajibaadka ada gududa hayta iyo sunanta adalakooya hayta, Ilaahay hajay mayba koran ka qaadaye alkalimu ayib, oo tawxiidka inka horey, oo macnahaas markaasa bahow. Hooba ad alkalimu ayib adan wadana, camalkii fayla adoo suubsadaas Ilaahay ma in kor weelo. Alcamalu saalixi mayba korweelaye alkalimu ayib ya korweele, tawxiidkii iyo hadalkii faylahayd. May kale laka fasiray, waalcamalu saalixu yarfacuhu, ee yarfacu Allaahu, Ilaahay mayba koran qaaday, hu alcamalu saalix, yacni ama yarfacuhu, yarfacu Allaahu saaxiba alcamali asaalixi noolka fasiri. Si kasta laka fasir markuu aayadda hadda mayba kutusiyahayte, ilayhi yascadu alkalimu ayib waalcamalu asaalixu yarfacuhu. Qaabka hadda sheekhu indaliishadahay, hooba camal fayla ada suubsata, Ilaahay subxaanahu watacaala korakin qaade, waayo camalka fayleena ma naqdo kor ilaa kitaabka Ilaahay laka camal fala maahine. Waman qara'ahu, lankii Qur'aanka akhri, muraa'iyan, xaal aykoo dadkaley istutusaw, yadacuhu, Ilaahay dhike, asfala saafiliin, oo han hooseeyaan hoosti oo Ilaahay dhike. Qur-aankii barati akhriyahayta, Ilaahay daraadisma koo eh istutuslen akhriyahayta, Ilaahay hoose kiin dhike. Liqowlihi tacaala, Ilaahay qoolshan an daliil ah, waaladiina haani yamkuruuna, mareegayaan, asayi'aati, almakaraat asayi'aati, shirqoolada xunxun haan hadhikaayaan, lahum mayba leyiina cadaabun shadiidun, cadaab daronga leyin. Wa makru ulaa'ika, hanasay shirqooljo, huwa use yabuuru, koo halaagsamow. Waaladiina haani yamkuruuna, suubiyaayaan, asayi'aati, ay almakaraat asayi'aati, ee shirqoolada iyo hagardaamada xunxun haan suubiyaayaan, lahum cadaabun shadiidun, cadaab Doronga leyin. Wa makru ulaa'ika, hanasay shirqooljo, huwa yabuuru ay yahliku, halaagsame. Sharxu Diibi calaa Mishkaati Almasaabiix warkaas yaal. Alxadiidu taasicu, xadiidka sagaalaad, saaxibu alqur'aani, qur'aanka saaxiib shay hi man yacmalu bihiyu, lanka ka camal falow. Saaxib alqur'aani mubtada ka dhikoy, mantaasna khabaran ka dhig. Saaxib alqur'aani, saaxib alqur'aan waliba waa man yacmalu, lanka ka camal falow, bihi bilqur'aani, lanka qur'aanka ka camal falow ya saaxib alqur'aan eh. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allaahu canhuma can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka Ilaahay ma eray, yuqaalu, maylan eray, lisaaxibi alqur'aani, qur'aanka saaxiib shay, maalinta qiyaamuu, iqra' akhri, wartaqi, kor, warattil, qur'aanka tartiibi oo tajwiidka akhri, tartiili, kamaa kunta turatilu, saadan tartiilii jirtay, fi dunyaa, adduunyada markeeda roogdi. Fa ina mansilataka, derajada iyo maqaamka iyo booska, cinda aakhiri aayatin, aayad anka dambaytuwu oo taqra'u biha, ada akhriyaas. Mankii markuu xaafidulqur'aanka ahay oo qur'aanka ka camal falaay, intii faatixatulkitaab usaha ku bilow oo Baqara akhriyo, waa jannada darajaad iyo waa kora un fuule, dabaqun waa ku gudube, kaasaa ku gudube. Qur'aankii USA kasaaya aayad anka dambayta markii USA akhriya may leeyahay guriga kan akan deg. Akhrajahu Abu Daawuuda والترمذي وصححه شعيب الأرناؤوط في تحقيقه لسنن أبي داود. Lisaaxibi alqur'aan ayuu markun ay man yulaazimuhu, lanku qur'aanka laazimaaw, bitilaawati, akhriyow, iyo walcamali, ka camalfalow, lankaasamay leeray saaxib alqur'aan. Laa may man yaqra'uhu, lanka akhriyaayo, wa huwa yalcanuhu, soo qur'aankii lacnado. Laga jaro qur'aanka akhriye, walaay qur'aanka kareebiya suubiye, walaay qur'aanka farya ku tabe, lankaas akhriyahay laakiin qur'aanka ba lacnadahay, kaas mayn la jeeda saaxib alqur'aan. Laakiin lanka qur'aanka baraday, akhriyahay, ku tukudahay, walaa isu faroona fartoome, wali USA kareeboona ka here, kaasa saaxib alqur'aan ah. Waqad culima, mayba la ogaaday, anna saaxiba, saaxibka, man qof ini eyi yuraafiquka, ada keela jaraaw, bilbadani, jir ahaan, jir'iyna keela jara, wa yuwaafiquka, saas oo kale haddana ka waafaqee, bimaa yahumuka, wala ada ku murjiyow ama ada daneeyasoona kii racsinye, kaasa saaxiib la eray. Wa yucaawinuka, oo kiinka kaalmayow, fii maa yanfacuka, walaay ada ka anfacow kiinka kaalmayow. Wa yudaaficu canka, oo ka difaacow, maa yadur, oo koo difaacow, maa yaduruka, walaagay ka dhibow. Faidan huwa jaamicun limacna alqiraa'ati waltadabburi walcamal. Maadaama saaxiib la eri, saaxiibka saxda adduunyada may lankasay lankiila jarow, jiryay kiila jara, isku mabda' tihin, isku caqiide ertin, waliba ada walkiintarow kii kala shaqeeyow, waliba ada ka dhibow koo reebow, lankaasa saaxiib la ere. Markuu saaxib alqur'aan hooba la era, mayba naqday lankii qur'aanka akhriyaay oo ka tadabburaay waana ka camal falaay, lankaasa naqday. Sharxu Diibi calaa Mishkaat. Alxadiidu alcaashiru, xadiidka 10aad, alqur'aanu, qur'aanka, yashfacu, an shafeece, liman yacmalu bihi, bilqur'aani lanka ka camal falow an shafeece. Can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allaahu canhu qaala, ma eray, samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, rasuulka Ilaahayaa dheegi u soo leeyi, iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, fa innahu, qur'aanka, ya'tii kooya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, shafiican xaal ay koon ergeeyow, liasxaabihi, dadyay uson ergeeyow ya kooye, liasxaabihi hadda fadayn, man hum asxaabu alqur'aan. Akhrajahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim ha saare. Hum asxaabu alqur'aan oo maalinta qiyaama qur'aanka in shafeecaw, aladiina haaniyu yaqra'uunahu, qur'aanka akhriyaayaan, mutadabbiriina xaal ayin haano ka tadabburow, lahu, qur'aanka markiyo akhriyaayaan macaanidiisa fiirfiiriyaayan, ka tadabburaayaan, caamiliina xaal ayin haano ka camal falow, bimaa fiihi, wala qur'aanka ku sugun iyo ka camal falaayaan.
Markun dadkaasay dadka Qur'aankan ergeeyo, ay ahlihi, fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Liasxaabi macna jamaci, ay liahlihi, eheljay, alqaari'iina hani akhriyaayeen, lahu Qur'aanka hani akhriyaayeen, almutamasikiina oo ka dhegaayeen oo qobsadaayeen, bihadyihi Qur'aanka hanuunjay iyo dhaqanjay, alqaa'imiina hani unsurnaayeen, bimaa amara bihi walaagi Qur'aanka fari ya suubiyaayeen, wattaarikiina ama alqaa'imiina hani unsurnaayeen, bimaa umira bihi walaagi la fari. Oo amara haddii aad erta markaas oo faacilka Qur'aanka ka dhig, Qur'aanka walaagi fari hani fartoomaayeen, wattaarikiina hani ku tabaayeen, limaa nuhiya canhu walaagi laka reebin hani ku tabaayeen. Dadkaasu dadka ahlu Qur'aanka ah oo maalinta qiyaamo Qur'aankan ergeeyi doono. Alxadiidu 11, xadiidka 11aad: alcaamiluuna bilqur'aani, haan Qur'aanka ka camal falaayaan, hum ahlullaahi, Ilaahay eheljeeyi haanasu, wa khaasatuhu, Ilaahay dadkii gaar ahaan undooradii yow. Can Anasin radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray: inna lilaahi, Ilaahay maylayaa, ahliina min annaasi, ehel oo dadka ka mid eh yaa Ilaahay leeyi. Faqiila, may la eray: man ahlullaahi minhum? Man ayu ahlullaahi, Ilaahay eheljey, minhum oo dadka ka mid ah? Qaala, rasuulka ma eray sala allahu calayhi wasalam: ahlu lqur'aan, Qur'aanka eheljey, hum ahlullaahi, yo Ilaahay eheljey ah, wa khaasatuhu, Ilaahay dadka oo gaar ahaan ondooradii dadka ahlu Qur'aanka aw. Akhrajahu Axmedu wannasaa'iyu fi sunani alkubraa, wa saxaxahu alalbaaniyu fi saxiixi altarghiibi waltarhiib. Ahlullaahi wa khaasatuhu maylan la jeeda? Ay xafadatuhu, Qur'aanka eheljey hanew ahlulqur'aan, xafadatuhu, xafadatu lqur'aan, haani Qur'aanka xifdiyengu, alcaamiluuna ka camal falaayeen, bihi bilqur'aani, Qur'aanka ka camal falaayeen, awliyaau llaahi waay. Xafadatuhu, xafadatu lqur'aan, dadka Qur'aanka xifdiisan, alcaamiluuna haddana ka camal falow, bihi bilqur'aani, Qur'aanka ka camal falow, awliyaau llaahi, Ilaahay awliyadiisu, almukhtasuuna bihi, oo Ilaahay laka gaar weele, ikhtisaasa ahli linsaani bihi, ka gaarweelowka oo insaanka eheljey insaanka laka gaar weelow oo kale, yacnii dadkoona adi ehelka ah, adi dhali ama ka dhalen ama qaraabadow, dadkun ehelkow, dadkun kaleen waliba dad muslimiin aw. Dadka ehelka ah sa'ada gaar ahaan kiinka hiigaan iyo dadka Qur'aanka baraday haddana ka camal fali, Ilaahay saasaan hiigaan. Sumuu, may laka magacaabay, bidaalika ahlullaahi yaa laka magacaabay, khaasatullaahi, tacdiiman lahum, wiinayow iyo loo wiinayow daraadiya. Qaala Ibnul Qayim, alimaam Ibnul Qayim ma eray: ahlu lqur'aan, Qur'aanka eheljey, hum yo alcaamiluuna hanka camal falaayan, alcaalimuuna dheh, hum yo alcaalimuuna han kasaayangu, bihi Qur'aanka cilmiga anle kasaayaan, walcaamiluuna haddana ka camal falaayaan, bimaa fiihi, wala Qur'aanka ku sugan. Lama iska darsade oo alcilmu bilqur'aan waalcamalu bilqur'aan, Qur'aankii baradeen oo kasaayaan haddana ka camal falaayaan, lamadaasu marka lamadii awoodoodba kulansadeen, alquwa alcilmiya iyo alquwa alcamaliya lamadaba kulansadeen. Wain lam yaxfaduuhu, haaba ay ka xifdisanaane, can dahri qalbin, Qur'aanka dhamma kor ay ka kasnee, Qur'aanka macaanidii sababiyo kasaayaan, haddana xuduudiisi axkaamtiis ilaaliyayaan, hum min ahli lqur'aan. Wa amaa man xafidahu, ama lanki Qur'aanka xifdimiya oo walam yafhamhu, Qur'aankana anfahangna, alfaadisa akhriye, macaanidii walba ma ka kasaw, walam yacmal, oon ka camal falna, bimaa fiihi, wala Qur'aanka ku sugun, falaysa, lankaasay ma ka mid ah, min ahlihi, ahli lqur'aan ma ka mid ah. Wain aqaama xuruufahu, xuruuftiis haabutoosiyo, Iqaamata sahmi, sa gamanku luntoosiyo, mujawid bahaday ee tajwiidka safaylba ankasoy. Hoob lanka macnaha Qur'aanka buus ankasaana oo usan ka camal falaana, min ahli lqur'aani ma ka mid ah. Sadraadiya macallimiinta oo alfaado Qur'aanka Ilaahay bari oo ardadana barahayaan, mayba la gudboono oo lanka baahanyaa tafsiirka Qur'aanka inayo baradan oo ka camal falan, owlaadaniyo oo Qur'aanka xifdiisiyaayaan, haddana tafsiirkii baran, dhaqanka Qur'aankana baran. Owlaadi Qur'aanka la baraayo markii la araga akhlaaqdiyo iyo suluugjo iyo dhaqanjo dad ahlu Qur'aan inay ku muuqato. Laakiin haddii maalanka iyo ardadiisba Qur'aanka alfaade bes ay la xifdiisanyin, cibaado an la hayna, akhlaaq an la hayna, diin an la hayna, usii ardadiisba ahlu Qur'aan ma naqda koraan. Qaala Makiyu bnu Abi Taalib Alqaysi ma eray, hadalka Ibnu Qayim Zaadulmacaadka ka yaal, acdamu aafatin, hadalkuna eedaa muhimin ay, acdamu aafatin, aafadanka wiin oo tadkhulu galaasa calaa ahli lqur'aan, dadka ehlu Qur'aanka aafadanka wiin ha galaasa, dalabuhu waay, Qur'aanka ini la barada oo lan dalaba ligayri illaahi, Ilaahay gheyrja ini lan barada. Taasu aafadanka koowaad. Kow, markii ada dugsiga seedahayd ama ada hiroysadahay Qur'aanka ha barade ada leto, horta maykii humbaari hoobaya ko'eeto Qur'aanka Ilaahay, Ilaahay daraadiisa an barade, Ilaahayna usi ii karaamay fi dunya waalaakhira iyo an barada hoob eeto niyadii la fadaayo. Markuun dalabuhu ligayr illaahi mayba naqdaase Qur'aanka marku koowad hood an baradahayta walaan shaqo male waa la leeyay, Qur'aan baroy ka shaqayso, reed dugsigoo furoy adina ka shaqayso, ama masaajidko imaamka noqoy raatib iyo minsharka qaaday. Hoobada niyadaas an baradahayta marku koowaad aafadii ha ka galle Qur'aanka iyo diinta ini adduunyo daraadiya lambarada meelankii Qur'aanka adduunyo bes ambarada ka halaagsame. Saas oo kale mayba aafada ahlu Qur'aanka hagalaas ee wasticmaalu riyaa'i fiihi, wasticmaalu riyaa'i, istutus ini la isticmaala, fiihi Qur'aanka dhatiis. Een haydeero kor saanan akhriyan akhriyo korte, qiraadii horta mar lay dheegtay ad anoo akhriyo lay dheegtay subagay baalay ha ka hadalo korte, hoobaya naqata istutus aafi ha ka galle. Iyo wa ikhlaasu alcamali, shaqada oo laka qobdahay fiihi Qur'aanka lidunyaa, adduunyo bes eh ini lan khaalis waa. Macluum Qur'aanka Ilaahay kay dhiki hoob niyadaya faylata camal la qobado kiinka faylahayahayt oo shaqadii rusullo qobadaayeen. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Rasuulka sal Allah alayh wasalam ummadu Qur'aanka baray, laakiin Qur'aanka Ilaahay daraadiis aan baray. Ma erjir wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Macalinka geeka hooba mar xiraabtini dugsigiya rooga, galabtini dugsigiya rooga, ida lay owlaada lay lan umma qomale hoobuuse era owlaado walbeesaana ku qaadaw male Ilaahay daraadiisa an bare. Waalidiin oo geeka isxilqaamayaan maalinku maadaama asu use ere owlaad beesanka qaadahayna wali maalinkun ka filan isa saarnan eraayaan ma jara. Macalinkana hooba geeka baahdo ou ka idiseedo islaanta ka dhigto ambuuli fadaana la era usuuna ku tabeelay dugsi ma fadhiyo. Si markuun hooba macallimiinta dhammaantiyo dugsigii kushal tabaanna aafu wiin yaa umadun hadeeras. Walaa Ilaahay geeka nii badbaadi oo Soomaalida guud ahaan meel kasiyo roogaan maybuwa macallimiintaas dugsiyada iyo dhaqankaas Ilaahayna waafaji awlaada intiyo yaryaryin oo dugsiga la jeeyow Qur'aanka markii dhammaayaan lay iskoolaad iyo meelogaasay la jeeyow nicmo weyn Ilaahay niiga ladaysaday walbadan haddii diintan ninka baaqeeto. Hooba macallimiintii madaaristii khalawaadkii roogan iyo kushal tabaanna markaas aafo doron iyo darar oo bulshadii dhan wada deeraso abahaas. Macalinka markuu ka qasbinyi ardada beesa inuusa ka qaadada, laakiin maylanka baahanyi beesadaas awlaado USA ka qaadadahay gaayada iyo hadafka inka damba inuusa ka dhig inka dhikan Ilaahay daraadiis usag niyeysada walaagasay awlaado USA ka qaadadahayoona kaalmo ka dhikada, laakiin usan juhdigu usa biyahay Anka miisaan wala hadda awlaada ka qaadahay bes eryidiis aan ka koobna. Ilaahay daraadiis USA ambara, walaagase USA helahayoona oo kaalmo ka dhikada uusa niyeysada. Walaan awlaada geeka ka qaadahay haddii meel kale Ilaahay iinka sii lahay, ii sii lahayn, awlaad walba ma weydii lahayn, Ilaahay daraadiis aan bara lahay USA niyeysada. Wa ikhlaasu alcamali fiihi lidunya, hooba camalka barashada Qur'aanka la baradahay iyo barowka Qur'aanka la baradahay adduunyo bese hooba lan barax tira, aafad anku dorongo. Iyo wa tarku itibaacihi, Qur'aanka rahawjay oo laku taba. Walicraadu, in laka jeedsada, can ilcamali, ku camalfalow, bimaa fiihi, walaa Qur'aanka ku sugun, acdamu, taasa wiinaan badan, demban, dembe, wa aqrabu, waanan dhowaasha badan, ila alhalakati bihi, oo ini laka halaagsamo Qur'aanka. Alxadiidu athaani cashar, xadiidka 12aad, hawaabun cadiimun, ajar wiinga an sugnaade, liman qara'a alqur'aana, lankii Qur'aanka akhri, wa camila bihi, oo ka camal fala. Can Buraydata bni Alxusayb Alaslamiyi radia allaahu canhu qaala, may eray, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray, man qara'a alqur'aana, lankii Qur'aanka akhri, wa tacallamahu, oo barada, wa camila bihi, oo bilqur'aani ka camal fala, ulbisa, mayba lan gundiyey, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, taajan, taaj oo min nuurin, nuur ah. Taaj waliba waa duub fayla oo madaga la saaradaw. Taajkaas oo daw'uhu, iftiinjay, mithlu daw'i shamsi, iridi iftiinjay la mid ah waa lan gundiye lankaasi lan hire. Wa yuksaa waalidayhi, lankii Qur'aanka baraday oo akhriyay ka camal fali, aadis iyo aawjayna may lan hiray, xullataani, lama iska jooga lan hire. Xullada may la eray dharka qaybtun koowaad iyo qaybta hoosa isleh. Hoob lankus haqaadada ee surwaal iyo shaata oo isleh xulli la ere. Macawuus iyo go' isleh hooba qaada xulli la ere. Dhar oo iska joog eh. Lamadiis waalid mayba lan hiray xullataani, lama iska joog oo laa yaquumu bihima addunyaa, oo adduunyada inin dhikamaan. Lama xulla oo iska joog oo adduunyada inin dhikamaana ya aaday aawkana lan hire. Yacni sharaftiyo qiimada leyin xullada aawka la siiyahay itan aada la siiyahay, adduunyo wala yaala dhammaantii haddii la barbardhiga ka qaalisinyin ya aaday aawka lan hire. Fayaquulaani, lamadii waalida ma eraayana, bimaa kusiinaa, dharkunsa qaalin ee mayna ninka hiri intada ka helni. Fa yuqaalu, may la eray, biakhdi waladikumaa alqur'aana, onogin oo Qur'aanka habaridi sababtiya iyo sharaftun kuma deertan. Yo ma ahan habaradi. Onogin oo Qur'aanka habaraday oo qaadadi. Laakiin onoga may suubi akhriyo bes mahayne, Qur'aankii habaradi, akhri waana ka camal fale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamayowka use la karaamay intii la dhaafsiiye aadiis awjayna la karaamaya. Akhrajahu alxaakim fi lmustadrak waxasanahu alalbaniyu fi saxiix targhiib watarhiib. Fiihi, xadiidku mayba ku suguna, ishaaratun muhimatun, ishaaro oo muhiim ah, litarbiyati alabnaa, awlaada in laka tarbiyeeye, bilidaafati lixifdi kitaab illaah, kitaabka Ilaahay xifdiyowjay oon dheertay in laka tarbiyeeye, calaa tacalumihi, Qur'aanka macnijay baradowjay, wa ta'ammulihi, Qur'aanka fiirfiiriyowjay, wa tadabburihi, Qur'aanka ka tadabburowjay, iniyo ka tadabburaan ini la bara. Walahamu min dalika kulli, intaas dhan mayba an ku muhiimsana, alcamalu bihi, Qur'aanka oo laka camal falo. Mayba dhii kortee lan xaraf oo Qur'aanka ka mid ah ma akhriyi kor, ma kasaw, dugsi ula yamay jeynab. Culmaado weydiiye, xalaale iyo xaaraamto Qur'aanka sheegay, kora ka ogaadi, akhlaaqda faylo kora ka ogaadi, lankii wal alle waliba wanaaga lanka sheegay haysada, wali xumaan lanka sheegayna kutabi, lankaas min ahli lqur'aana ka mid ah. Maadaama Qur'aankii ka camal fali, culmaado markii fasiraayaan, ina aladiina yatluuna kitaab Allah, ma erayna tilaawada lama noocu, tilaawa lafdiya wa tilaawa xukmiya. Tilaawo lankii Qur'aankii inuu is xuruuftiis akhri, iyo tilaawo xukmi eh. Xukmiga may laga jeede, Qur'aanka wala sheegahay lanka ini isu suubi oo camalkii baraatig ahaan awfin isun suubi. Walahamu min dalika kullihi alcamalu bihi, qur'aanka oo laka camal falwu, liyataxaqaqa, si anka xaqiijowdo anka dhabowta, lilaabaa'i, waalidiinta, hooyooyinkan hagalaayana, haadihi almanzilatu alcadiimatu, darajadan oo wiin, yowma alqiyaamati, oo ah ini Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa ru'uusi alashhaad ha ku qobado, markaasay taajkaas iyo xulladaas la kinhira onoga oo qur'aanka ka camal falay daraadiye. Wa tacallamahu wa camila bihi, baraday waana ka camal fali. Fahada huwa qaari'u lqur'aan, lanka qur'aanka akhriyow kaasay, ay alladii yatacallamu, lanka qur'aanka baradaw, wa yacmalu, waana ka camal falow. Barashada qur'aanka dadka yaryar leymantaal, adoo geeka 60 jir ah, 70 jir ah, hooba fursahanin helna markii ada yarayti, geeka wakhtigoo ini ada siida, maadaama haddana ee Ilaahay subxaanahu ning nicmeeye macallimiinta eedan fara badanyiin, xaafad kasta dugsi ku furanyi. Gee hooba ada mashquulsanta hamiinkiya jaanis helaas, hooba heraabti ada mashquulsanta galabtiya jaanis helaas, saacadoo ka mid ah inteeda dugsi ada seeto, macallimo hadda in bilaaw ada erta, inka badiido maalin kasta aayadoo la ingmeeri, aayaddii la kingmeeri aad ha qaadato ka nagnagda. Haddii maalin kasta hal aayad ada faa'iidaysata, may aragaas adoo lanwiin ata qur'aanka dhammaaya. Dad saas weelan oo ku guulaysadangna jiraan. Markuun dadkii oo da'nagadeen, markii yar yaraayeen qur'aanka hambarana ee hadda ka faa'iidaysadeen qur'aanka iniyo baradaan waana ka camal falaan. Qaala shaykhu Cabdulkariim Alkhudayr ma eray: waman qara'ahu, lankii qur'aanka akhri, walam yacmal bihi, waanan ka camal falna, faatahu, lankaas may dhaafaye, haada alkhayru alkathiiru, khayrkaas fara badan. Oo qur'aankaada xifdiisanta oodan ka camal falaan, kusubii korta, dareerii korta, laakiin ma ka camal falaas, derajadaas oo ini adna taaj la kinhira, aaday aawkan xullo lanhira, ma helaastaasi. Bal innahu, iska dhaafi ini lakii karaamay, innahu, ina alqur'aana yakuunu, may bahaaday, wabaalan, helaag iyo cadaab iyo calayhi korjay ka haade, idaa lam yacmal bihi, hoob usan ka camal falno. Walciyaadu billaah, Ilaahay ka magan galaana. Qur'aanka baan ka fokadaan. Walkale inahda liska dhaafa, qur'aanka Ilaahay ka bari, waayo nicmo wiinga Ilaahay ka sii. Haddii qur'aanka Ilaahay ka xifdiisiiyo qur'aankaada korka dareerii korta, nicmo oo wallanka qiyaaso korna Ilaahay ka sii. May haytay ini ada nicmadaas qadarji ada kasto qur'aanka Ilaahay ka bari, ada ka camal fal. Qur'aanka hebidka kiinka jara, wali kooreebo haddii maalin kasta ada suub yahayt, wali ka farawna ada garab marahayta, qur'aanka ka lacnadahay maalinta qiyaamana Ilaahu kan meel oo saaray ley, ha ii dhidheeli, ha ii tumuday, Ilaahu mado inkaraaxay ka naarta geliya kale suba ka dacwaya. Waalqur'aanu xujatun laka ow calayk. Alxadiidu athaalitha cashara, xadiidkii 13aad, afdalu lmanaasili, darajaadka anka sareeyaan ay iskale, man camila bicilmihi, ee lankii ka camal fali cilmija iskale. Afdalu lmanaasili liman ini la ero laam laka daro fayle carabi ahaan. Afdalu lmanaasili, manaasila anka sugun ay in sugnaatay, liman camila, lankii ka camal fali, bicilmihi, cilmijay. Hooba laamta laka dhaafa, macnaha mayba naqday afdalu lmanaasili, darajaadka anka fafayl, camila, lankii ka camal faliyo, bicilmihi, cilmijay ka camal fali. Can Abi Kabsha Alanmaariyi radia allaahu canhu qaala, ma eray: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, rasuulka Ilaahaya dheegi soo leeyay. Xadiidkan iyadan cajab badanya, safaylan dheganso. Ma eray rasuulka: inamaa walkalama ee addunyaa liarbacati nafarin, adduunyada afar qof aan sugnaatay. Yacni dadka adduunyadan ku nool afartaas khaanad ka mida lay galaayaan. Inamaa walkalama addunyaa, adduunyada, liarbacati nafarin, afar qof yo an sugnaati. Cabdun, oddoonkan koowaad, alawalu cabdun, oddoon waay, rasaqahu llaahu, Ilaahay ka irsaaqi, maalan, maal iyo wa cilman, cilmo. Maalna Ilaahay sii, cilmona Ilaahay bari. Fa huwa, addoonkun oo maalqabeenka ah, caalimkana eh, yattaqii fiihi, Yattaqii, ku dhowrsadee, ku obsadee, fiihi maalka, rabbahu, rabbijeen ku obsadee. Wayasilu, waana hariiriye, fiihi maalkaas, raximahu, qaraabadiis iyo ka hariiriye. Wayacmalu, mayna suubiyey, lilaahi, Ilaahay, fiihi maalka dhatiis, xaqahu, xaqjay iyo markaasay ku gudude. Maalna kase, maalna haysada, cilmona ley, meelo anka fafayla oo Ilaahay jeelyi maalka la geli korona cilmo baan leeya suubiye, waajibaad iyo gudude, xumaantiya ka dheerade. Qaala rasuulku maray: fa haadaa kan biafdali almanaasili, manaasil anka saray ya lankaasay rooga, lan Ilaahay maalqabeenka dhiki, haddana cilmona baray, cilmijayna ka camal falahay, maalkiya waliba waa Ilaahay siya mayba ka dhiibahaya meel anka faylahayd, ahlu khayru, khayrkii xoolajanka gargaarahay, meel anka saraytiya roogo. Waa dadka oo rasuulka sheegaysanin kooyi doonta ini la majarada mudungo, anin lankaas oo kale haddii Ilaahay i weelo lahayna saas oo kale suubii lahay, kaas derajada u haysada. Qaala ma eray: wa cabdun wathaani, kan lamaad, cabdun oddoongu oo rasaqahu Allaahu, Ilaahay ka ersaagay, cilman, cilmi Ilaahay bari lanku, walam yarsuqhu maalan, maal ma leh laakiin cilmi ley. Haddii maal hagala lahayna maalka meelo anka fayla la gelin lahaya kase. Qaala ma eray: fa huwa yaquulu, uu sumaylayaa lankun oo cilmiga Ilaahay baray oo xoolan aan lahayna, low kaana lii maalun, haddii aan xoolo lahaada lahayn, camiltu, may suubii lahayay, bicamali fulaanin, lankaasay oo maalqabeenka ah cilmigiina Ilaahay bari wala usu suubahay oo kale yaa ku suubii lahaya ley. Maal ma haysada laakiin may bajeeliyaa geeka hoob Ilaahay maal sii lahayna meelo fayla inuusa ka bii lahay. Qaala rasuulka ma eray: fa ajruhumaa, lamaadiyo ajarsho, sawaa'un, isku midu. Lankii cilmiga lahaayey maalkana lahaayey maaljay sadaqeeyey ilankun cilmiga leh haddii geeka Ilaahay xoolo siina meelo khayrkaas ka bii lahay tamaniyahay isku ajaru lamaadiyo waliba dadki guulaysadeen hogaan baahan. Qaala meere: wa cabdun, kan saddexaad, wa cabdun odoongu rasaqahu Allaahu, Ilaahay mayba ka irsaagay, maalan, xoole lasi, walam yarsuqhu, Ilaahay maka irsaagna, cilman, cilmi Ilaahay ma barna, xoolo badana haysada. Fa huwa USA yakhbitu, dhidhiya, fii maalihi, maaljay, bigayri cilmin, yacnii wala iska suubiya, wala USA suubiyahay, walbinaawa wal anbinaawayna ma og. Laa yattaqii fiihi rabbahu, Ilaahay manku obsadaw, walaa yasilu fiihi raximahu, qaraabadiisna xoolaga maka hariiriyow, walaa yacmalu, maana manka camal falaaw, lilaahi, Ilaahay, fiihi maalkaas, xaqahu, xaqjay manka camal falow, xooli lay kutumude bes dadka ankafaane. Fa haada lankun biakhbathi almanaasili, darajaadka darajada anka hoosayto anka xun yaa ku sugnyi lankaasi, xoolagaasay walba mantaraayan kowsana kanba kodoron hakiin baxe. Qaala ma eray: wa cabdun, kii afaraado oddoongu, lam yarsuqhu Allaahu, Ilaahay maka irsaaqna, maalan, xoolo maysiin, walaa cilman, cilmana may barna, faqiir oo jaahil aw, cilmana male, maalna may siin. Markaasa may aragay lankii oo maalqabeenka haayay faasiq ahaaye, xoolajay kutumudaaye ya aragay. Fa huwa yaquulu, maylayaa: low kaana lii maalun, haddii aan xoolo lahaada lahayna, la camiltu, may suubii lahayay, bicamali fulaan, anigeek haddii xoola hela lahayna alyaw oo kale anina haada lahaye san tumudo lahaye ley. Qaala meeray: hiya niyatuhu, hiya ye niyatuhu, niyadiisu, yacni niyadiisa geeka hoob us xoola hela lahayna xumaan in isu suubii lahaya niyeysanyi. Rasuulku meeray sal Allahu alayhi wasalam: fa wisruhumaa, lamaadaas qof dembijo, fiihi sawaa'un, isku midkiyo, isku dembuu lamaadiyo. Koona waliba maalkii yaa kutumudi, koona waliba waa mayba niyeysaday hoba geeka xoola hela lahayna inuus xumaan kusuubii lahayn, isku dembu. Marka mayba dareemase afarta qofba ee cilmi i maal yaa la sheeg sheegay, wala la ka badbaaday lamaada hore, walayoo ka badbaadeen cilmihay, cilmi ka badbaadeen. Koona xoolajay cilmigii USA baradiya meelo xaboonya ka dhiibi, kan kalena cilmigii USA baradiya mayba ka hogaamiyey hoogeeka xoolo USA helo lahayna wanaag inuusa ku suubi lahay. Lamaaduna jahli ya halaageen, koona xoola haysada laakiin cilmo lamala, kan kaleen lamaadaba cilmigiina kuma qonyi, maalkana kuma qonyi.
Yaadana may ka ogaadaase niyada lanka Ilaahay meel dheer inuu isaga deersiyo. Langa geeka xoolo le sadaqi la baxe, mayba jeelada lahayta geeka haddii xoola ada lahaada lahayna sadaqadaas ini ada la baahan lahayn, niyadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala koo ajar siiya. أخرجه أحمد والترمذي وصححه الألباني في صحيح سنن الترمذي. ويعمل لله فيه, damiirku unta langnaga فيه, أي في العلم, cilmigii yaa Ilaahay ka camal fale, بحقه, xaqjay, أي قياما, surumow oo us unsurumaw, بحق العلم, cilmigii xaqii USA lahay, iyo وما يقتضيه, cilmiga wala USA shaandhadaw oo ah من العمل, ini la suubiyo laka camal fala, بحق الله, xaqi Ilaahay lay, iyo xaqi عباده, Ilaahay addoommadiisa xuquuqdiyo ini laku gududo. فهذا بأفضل المنازل, darajaadkan ka fadlo badanga ku sugunyi, من الجنة, janno eh, لأنه may weelay lankun علم wala baradi, وعمل waana ka camal fali, وأدى الواجب, waajibkiya gududi, والمندوب, walaagay sunnada hayangna gududi, waajibaadkii iyo sunantiba gududi, واجتنب may iska ilaaliyay, الحرام, xaaramti iska ilaali, والمحظور. الحرام والمحظور isku mid ahaa, maadaama inta isgarab dhigay الواجب والمندوب, may faylahayta inuusa era واجتنب الحرام والمكروه, xaaramti iyo walaagay karaahada lahaayeenba ku dhoorsidi. وعلمه, cilmijay, هداه mayba ka hanuuniyey إلى الإخلاص, Ilaahay daraadis inuu is unsuubi, في ذلك, camalkaas usu qobadahay, Ilaahay daraadis inuu is unqobada yaa cilmijay ka hogaami. وجعل mayba kuweelay معاملته, mucaamaladiis, في ذلك, arrintaas dhatiye, مع الله سبحانه وتعالى, lan Ilaahay la dhaqamahayo ka dhiki, wala usu qobodo Ilaahay daraadis usun qobodo. الحديث 14, xadiidka 14aad. تؤجر على العلم, walkoo ajar siiye cilmiga, بعد موتك. تؤجر walkoo ajar siiye, على العلم, cilmiga, بعد موتك, dhimashada kadib, ما عمل به, intaba laka camal falo. Cilmi barati, dada barti, cilmigii ada baratay dadka barti, intaba cilmigaas laka camal falo walkoo ajar siiye. عن أبي أمامة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, rasuulka ma eray: أربعة, afaar, تجري in dareeras, عليهم korjo, أجورهم, ajarjo wa an dareere, بعد الموت, markiyo dhimadaan kadib. Afar qof markiyo dhimadaan ajarsho mal gooyaw. Kow, من مات, lanki dhimidi, مرابطا xaal ay ko ribaadka jara, في سبيل الله, Ilaahay jidshay, mujaahid ahay, gaalada la jihaaday, soo safkii ka jara oo ribaadka ka jaraya dhimidi, ajarjay in socde. ومن علم, lankii dadka bara, علما, cilmo lankii dadka baroona, أجري له, usun walan dareeriye, أجره, ajarshay, ما عمل به, intii cilmigaasba laka camal falo. Kii lamaado. Kan saddexaad, ومن تصدق, lankii sadaqaysadi, بصدقة, sadaqa, فأجرها, ajarshay, يجري له, an dareere, ما جرت, intiba sadaqadaas dareeraas, yacni sadaqa jaariya, masaajida dhisi, jida hagaaji, ceela qodi, waqafa suubi, intiba sadaqadii ee jarta ajarja in socde. Kan afaraad, ورجل lan, ترك may ku tabay, ولدا صالحا, onog fayle ku tabay. Awlaadisa markay yaraayeenba diinta bari, akhlaaqda fayle bari, oo awlaad fayle Ilaahajo kasaayaan, waalidiintii xuquuqdu kasaayaan ku tabi. فهو onogaas يدعو له, waalidii an docaaye. Kaasayna intiba onogi ada dhali hakiin docaayahay, ado oo ajarka kiin socdo oo markaas cibaadaysadahay oo kale ka dhikanta. أخرجه أحمد والطبراني في الكبير واللفظ له، وصححه الأرناؤوط في تحقيقه على مسند الإمام أحمد. ما عمل به، أي مدة ما عمل العاملون به, intaba dad ka camal falaayaan, ka camal falaayaan cilmigaas, بعده, gadaaljay. أي وإنسان, qof, علم علما, cilmi baradi, وعلمه, cilmigiya baray, غيره, gheyrjay, ثم مات, kadibna dhimidi, فيجري عليه, mayba an dareerayi, ثوابه, thawaabjay, Muddata dawaami alcamali bihi bacdahu, intaba cilmigaas laka camal falow ajarkii hawaabkii an socdee. Yaquulu alkhadiibu albaqdaadiyu ma eray: kamaa laa tanfacu alamwaalu, si xoola walanin taraana, ilaa biinfaaqiha, ini walka sadaqeeya maahine, kadaalika saas oo kale laa tanfacu alculuumu, cilmiyaalka la bardo walma taraayaan, ilaa liman camila biha, ilaa lanki ka camal fali maahine, waraaca ilaaliyey waajibaatiha, waajibaadshina ilaali maahine, lankal walmantaraas. Alxadiidu alkhaamis cashar, xadiidka 15aad: man khashiya Allaha, lanka Ilaahay ka obsada, fa huwa caalimun, lankaasi caalim eh. Can Mucaawiyata radia allaahu canhu qaala ma eray: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahayaa dheega, yaquulu uso oley: yaa ayuha nnaasu, dadow, innamaa walkalama ee alcilmu, cilmiga, bitacallumi, baradow, cilmiga ini la barado on baahanyi, waalfiqhu, fiqigana, bitafaquhi, ini la fahmo laka nagnagsado on baahanyi. Waman yurid illaahu bihi khayran, lanka Ilaahay khayr la fadowna, yufaqihu fi diini, diinta fahamsiiye. Wa inamaa walkalama ee yakhsha Allaha, Ilaahay ay ka obsaday, min cibaadihi, xaal uusa ka mid ayi, alculamaa'u, culmaada Ilaahay ka obsadaayaan. Akhrajahu aلطabaraaniyu fi lkabiir waxasanahu alalbaniyu fi saxiixi targhiibi watarhiib. Qaala Yaxya bnu Salaam ma eray: naraahu, mayba anmalayane, annahu yacnii, inuus anglijeeda, annahu man khashiya Allaha, lanka Ilaahay ka obsada, fa huwa caalimun, usi caalim ah. Qaala Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya ma eray: wa haada, arantun aayaddaas, yadullu, mayba ku tusiyey, calaa anna kulla man khashiya Allaha, lan ala lanka Ilaahay ka obsada, fa huwa caalimun, ini caalim ay. Qaala Ibnu Rajab ma eray: fataqtadii, arrintaas mayba shaandhadaase, anna kulla man khashiya Allah, lan ala lanka Ilaahay ka obsada, fa huwa caalimun, ini caalim ay. Wa taqtadii aydan, saas oo kale mayba shaandhadaase, anna alcaalima, caalimka, man yakhsha Allah, lanka Ilaahay ka obsada ya caalim ah. Alxadiidu saadis cashara, hada aakhiruhu, wabillahi towfiiq.